Tahay warar qaar waxay sheegayaan in dowladda Puntland ay tayaro laftirkeedu ay damacsan tahay inay tallaabo ciidan qaado oo laga hortegayo siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda ee federaal ka socda. Waxaa la sheegayaa in 7da bisha lagu balansan yahay shirnu Ceelbu ka dhaco. Isku dhac ma imaan karaa baa laleeyahay. Maxaase kala socotaa tallaabooyinka xigay haddeer gobolka wajahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan uga hadlayno xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo Highland ee Puntland. Xaaladan ka taagan gobolka Sanaag iyo Highland waxaanu ku lafaguri doonaa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo gobolka Sanaag. Kulankan waxaa igula garfayn doonaa wariye Xaaji Ciise Barre oo kamid ah wariyaasha Kaab Somaali TV ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Soo dhowow Xaajiyow, maxaa ka taagan, maxaa kala socotaa xaaladaha siyaasadeed ee ka socda gobolka Sanaag iyo Highland?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Gobolka Sanaag indhawaale waxaa ka socday dhaqdhaqaaq dadka deegaanku ay ku doonayaan in ay noqdo Maakhir State ama maamul, taas oo ay kasoo horjeedeen dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi oo ugu horeeyo guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Dhaqdhaqaas oo ah social media ka bilaabmay, dad badan magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen shir, kaasoo sheegeen in maamul ka dhisayaan gobolka Sanaag iyo Highland. Dowladda Puntland weli waxaasi kama aysan hadlin, iyadoo kadib waxaa soo cusboonaaday in soo tarayaan waxqabad la-aanta ay dowladda Puntland gobolkaasi ama cabashada ay dadkaas qabaan ee ah inaysan dowladdu gaarin gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa iyaduna markay isbiirsadeen bay dadkii waxay samaysteen in ay dhahaan wax ka go-nay maamulka Puntland ee halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada marka waxaa intaasi kusii darmaya dowladda federaalka oo iyadu rabta inay isu keento gobolada Sool iyo Sanaag oo lagu tilmaami jiray dhul lagu muransan yahay, inay hadda ka dhigto laba gobol oo state ah oo la dhaho Khaatumo State. Waxaa maalmihii u dambeysay deegaanka Ceelbu ee hoostaga gobolka Sanaag waxaa tagay gudoomiyihii hore baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa nin gudoomiye kasoo noqday, haddana xildhibaan kamid ah baarlamaanka Puntland, isagoo ciidamo wata, islamarkaana la qorsheynayo in magaaladaas uu ka furmo shirka beelaha Warsangeli ee dega gobolka Sanaag badankeeda, in halkaas uga furmo shir lagaga tashanayo aayaha Puntland iyo in ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo. Sidaan ka warhayno, maanta waxaa isagoo magaalada Laascaanood kasoo degaya wasiirka ganacsiga oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Sanaag oo lagu soo dhawaanaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa ka muuqanayay madaxweynaha SSC Khaatumo oo isagu ay u tagan ama madaxtooyada ay ku qaabilay qeybo kamid a ciidamadii share ku sugnaa magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.
Xaaji, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in aad ka dhawaajisay in dowladda federaalka iyo dadka deegaankaasi doonaya inay halkaa laga sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag laga sameeyo maamul gaar oo la yidhaha SSC Khaatumo. Wax waraa maxaa kala socotaa in bulshadan reer Sanaag iyo Highland ay go-aankan yihiin mid ay ka midaysan yihiin ka dhaqan ahaan iyo ka siyaasi ahaan? Sidaan wararka la socna waxay sheegayaan in hawshan ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag. Maxaa kala socotaa arrinka ka bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan barnaamijkaas?
Maxamedow, gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah Puntland, wuxuuna ka mid ahaa gobolada ay kasoo jeedaan cuqaasha u badan ama salaadiinta. Weli dhaqdhaqaaqaasi kama aysan soo muuqan marka laga yimaado shirkii ka dhacay isla Ceelbu oo uu joogay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kaas oo lagaga hadlay arrinta Ceerigaabo, nabad lagu wada noolaasho Somaliland iyo deegaanadaas inaan gacan ku lahayn. Sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka qabsoomay doorashada qof iyo cod ee Puntland ee 33 degmay ka mid ahayd oo doorashada qof iyo cod laga qabtay. Marka aaya kataliskaas waxa uu ku kooban yahay oo keliya waa siyaasiyiin Xamar ka yimi, islamarkaana deegaanka yimi oo raba inay dadka deegaanka ay shir u qabtaan, islamarkaana ay fikirkooda ah in lagu biiro maamulkaasi.
Waayahay, maxaad kala socotaa Xaaji mowqifka Puntland ee waqtigan xasaasiga gobolkaas uu galay?
Maxamedow, intaan u gelin, gobolka Sanaag iyo Highland waa laba gobol xoogiisu waxa uu ka socdaa muranka gobolka Sanaag oo caasimadu tahay Baran. Highland guud ahaanba wax kasoo jeeda gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha baarlamaanka hadda talada haya. Gobolkaasi dhaqdhaqaaq xoogan kama socdo, laakiin hadda inta Sanaagta Baran ee caasimada u tahay ayaa
Wax tallaaba maxay qaaday dowladda Puntland ilaa hadda aad kala
Dowladda Puntland waxa ay qaaday in wasiirkii wasaaradda caafimaadka, wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland ay tageen magaalada Badhan oo caasimad u ah gobolka Sanaag, oo halka ay maanta ku sugan yihiin, islamarkaana ay la kulmeen Saldanadii ama suldaankii ugu weynaa beelaha, islamarkaana ay fikirkooda iyo Puntlandnimada ay halkaasi kaga hadlayeen. Sidoo kale waxaa iyaduna gorow ama baxay qeybo kamid ah xildhibaanada ee kasoo jeeda maamulkaasi deegaanka Sanaag oo maamulka Puntland ah, oo iyaguna halkaasi kasoo jeeda. Tan waxay muuqataa in ay jabtay ama wixii wadahadalkii oo hadda ay marayso kaliya in la iscaabiyo oo qolada meesha kala xooganaanta iyo la istijaabiyo xagga xabadda, maadaama dee gudaha ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan Puntland oo gudoomiyihii baarlamaanka.
Xaaji, waa mahadsan tahay. Warar aan helayna waxay sheegayaan in dowladda federaalku halkaa ka wado dhaqdhaqaaq ciidan. Halkaa la leeyahay waxaa laga qorayaa ciidamo ee dowladda federaalku yani ay taabacsan. Warkaa maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalku dee waa sar muuqda su-aal ka dhan dowladda federaalku inay arrintan ku jidho. Waxaaba ka muuqata in maanta magaalada Laascaanood uu ka degayo wasiirka ganacsiga oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Sanaag. Waxaa taasna sidoo kale caddaynaysa in gudoomiyihii hore baarlamaanka oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ciidamo hore oo Puntland isaga ka amar qaadan jiray inay ku sugan yihiin deegaankii, in ay sheegayaan inay aayaha ka tashanayaan, in Xamar ay ka yimaadeen. Taas waa su-aal aan su-aal madoonto ama sar muuqdo su-aal ka dhan. Marka already dowladda federaalku qeyb libaxlay ka tahay colaada ka socota ee deegaankaasi. Tanana u muuqanaysa ama laga baran karo wixii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Jubbaland ka tirsanaa, oo ay dowladda federaalku ciidanba kusoo daabushay. Ugu dambeyntiina ciidamadii iyagoo oo firxada ay kala galeen dalka Kenya, qaarna meesha lagu qabtay. Marka waa fararka hadda kusoo badanaya.
Xaaji, waa mahadsan tahay. Warar qaar waxay sheegayaan in dowladda Puntland ay tayaro laftirkeedu ay damacsan tahay inay tallaabo ciidan qaado oo laga hortegayo siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda ee federaal ka socda. Waxaa la sheegayaa in 7da bisha lagu balansan yahay shirna Ceelbu ka dhaco. Isku dhac ma imaan karaa baa laleeyahay. Maxaase kala socotaa tallaabooyinka xigay haddeer gobolka wajahay?
Intaan la soconno, ciidamada Puntland waxay ku sugan yihiin deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag. Ciidamadaasu xil alaale xil kasta ayay u geli karaan meesha lo Xingalool iyo Ceelbuna waa deegaan aan aad u kala fogeyn, isla gobolka Sanaagna ka tirsan. Marka waxay isgaari ka dhaba halkaa habka laga rido inay isgaari karaan, waa deegaan isku dhow. Marka already dowladda Puntland waxaa markasta ay sameyn doonto waa mid iyada u gaar, laakiinse hadda dhaqdhaqaaqa socda waa Xingalool inay ciidamo keentay, in hayl degmada Dhahar laga keenay ciidamo, in gobolka Sanaag sidoo kale Baran ay ciidamo ka imaan karaan oo ay saldhig u tahay gobolka Sanaag oo dhan.
Wax dagaal gacan ka hadal miyaa laga baqaya in haddeer uu dhaco gobolkaas?
Inta ka horeysa, haddii suldaanka oo wasiirada la joogaan iyo xildhibaanada Baran ku sugan ay xal ka waayaan suldaanku inuu arrinkaas baajiyo oo suldaanku gacan sayro oo ku yimaado Ceel bushirka ka furmayo oo yimaado, already waxay muuqataa inay gacanta gobolka Sanaag Puntland oo ka baxay, maadaama uu yahay cuqaalkii ama suldaankii ugu weynaa deegaankaasi inay Puntland lumisay. Shirkan hadduu kasoo qayb galo oo ayaha laga tashado deegaanka, islamarkaana ay ku biiraan, waxay noqonaysaa in Puntland gobolkaasi uga dhamaatay. Waxaana laga baran karaa markasta in cadaadis iyo xoog aan cid lagu maamuli karin wixii ka dhacay Laascaanood 23.
Mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Xaaji Ciise Barre oo kamid ah wariyaasha Puntland, kaasoo naga warramayay xaaladda gobolka Sanaag, kaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay kala taabacsan dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Wixii warar ah oo kasoo kordha ayaad kala socon doontaan Kaab Somali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.